Hooyo, maanta wiil qaangaara ahay, markee qof oo maxaa la mustaqbal rabaa ahay, aabbahay intaa meel igu sheegto aa kaa rabaa, waa ciishoonahay oo su-aalooyinkaa ku weydiiyayo intaa iga jawaabto aa kaa rabaa hooyo, aabbahayna meel igu sheegto.
Su-aashaas xanuunka badan 20 sano kadib wuxuu weydiinayaa hooyo soo korisay, isaga oo dhibaato badan ka maray. Aabba ma lihid, aabbahaa lama yaqaan, ku guur seegay, ku kaftan iyo sheeko seegay, waxbarasho iyo nolol seegay, laakiin hadda shaqaysto. Hooyo jawaabteeda ma qancin doontaa?
Hooyo Cabdiraxmaan Cabdisalaan, wax badan horta waa i weydiisa aabahey aaway, laakiin aabbaha aniga ma aan qarinin dadka hortoodana. Waxaa rajeynaa inaan kuugu sheego aabbaha meesha uu joogay iyo waqtigii iigu dambeysay. Haddana waxaa ogaanaysaa inaan aabbaha kaa qarinaynin oo meesha uu joogo iyo waxa si ani Ilaahay ila og yahay aan kuugu sheego.
Sidoo kale hooyo waxay caddaynaysaa erayada xanuunjiyey wiilkan inay qayb ka tahay dhalinyarada qaar inay ku yirahdaan aaba malid wacalaa tahay.
Yacni wecel maa tahay, aabbaha maxaa loo arki la'yahay, muxuu kuu soo wici la'yahay? Dhalinyaro waa taqaana adi dhibkooda mogta.
Ma la tacaalaysaa madax xanuun joogta ah, xanuun lafdhabarta ah, kabaabyo joogta ah oo lugaha ah, ama cudur neerfaha ah oo qalliin u baahan? Waaxda qallimada neerfaha ee Muqdisho Specialist Hospital waxaa ka howlgala Doctor Tamaam Al Hamwi oo leh 15 sano oo khibrad ah. Wac 9696 maanta oo qabso ballan.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Ilintir iska tir ilinta ka cumrayntii waalidina la socdaa muuqaalada saaciga dawaafa safay mar uu xelisay mas Caaisha anigaa idin gusbi doono, waa guuleysanaysaan biidnillahi alkariim. Ka cumray waalidka cidda jeceshahay
Ilaahay cumrada u aqbalo.
Wallaahi muuqaalkan waa xanuun badan yahay. Waa dood ka dhexaysa wiil iyo hooyadiis. Fursadaas ku siin doonaa, su-aalo is weydiin doonaan, mid midna waa wareysan doonaa, laakiin marka hore wiilku wuxuu qabaa su-aashan.
Hooyo, maanta wiil qaangaara ahay, markee qof oo maxaa la mustaqbal rabaa ahay, aabbahay intaa meel igu sheegto aa kaa rabaa, waa ciishoonahay oo su-aalooyinkaa ku weydiiyayo intaa iga jawaabto aa kaa rabaa hooyo, aabbahayna meel igu sheegto.
Hooyadu waxay siinaysaa jawaabtan.
Inkastoo goor badan ay igu soo celcelisay aabahey aawe, hooyo aabahey ma ii sheegtid, aabahey halahaan ma maqnaadan lahayn, ma dhintay, ma nool yahay aabbaha? Laakiin anoo yar, adoo yar ama iigu kaa dambeysay. Anna waa yaraa xilligaas, adna waa yareedoo cunug yaroo mushqo oo caloosha loogu tagaa ahayd. Marka saas uma sii daneyninba aabbaha naftirkiisa.
Aan marka hore inta aan labadooda u gudbin wiilka ku horumaro oo aan su-aalo ka weydiiyo xaaladiisa nololeyd, waxbarashada, dhibka dadka ugu yimaada uu kala kulmo. Marka hore soo dhowo, magacaaga oo dhammaystiran, halkaa naga soo booqatay.
Magacii dhammaystiran waxaa waaye Cabdiraxmaan Cabdisalaan Axmed.
Cabdiraxmaan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliya Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Waxaa kaa soo booqanay Daynila.
Daynlaa degan tahay? Meeqa sana jirtaa?
Waxaa jira 20 jir.
20 sana jirtaa. Waxbarashadaada ka waran?
Hadda waxbarasho oo hadda aa ku jiro maanta ma jirto, laakiin waa soo dhigtay, laakiin
Waxbarashada waa joojisay?
Haa, waa joojiyey.
Intee ku joojisay dugsiga?
Dugsi le.
Ah, iskuul ma aadinba?
Ma iskuul wal ma gelin maya.
Waa yahay. Sababta waxbarashada u joojisay aad u wadi weysay waa kaan wareysan doonaa, balse marka hore waxaan rabaa inaan ogaado yaa kaa maqan oo baadigoobis.
Waxaa baadiguwa aabbahay oo intaasoo sano iga maqnaay, ilaa adiga saa u dhashtay ilaa hadda ma arkin. 7 jir anoo ah micnaha hal mar soo wactamay, dibna uma soo wactamay, kadibna lama sii arkin.
Intaas hooyadaha kuu sheegtay?
Haa.
Waa yahay. Hooyadaha magaceed?
Hooyada waa Maryan Cabdulaahi Ismaan.
Qabiilkeeda?
Qabiilkeeda waa Mublin.
Waa gabadhan nala fadhido?
Haa.
Hooyadaa waay?
Hooyada waa Mublin.
Hooyadaa wax badan kaama weynaba.
Maya.
Waa yahay. Su-aalo badana hooyadaa weydiisaa oo ay kamid tahay hooy aabahay aaway.
Haa.
Jawaab ay ku siisay oo saxan ma helin?
Ma jawaab saxan ma helin, laakiin waxay dhahday meeshaasoo ku dambeeyaa micnaha Borama famino, markee Borama meelahaasoo jiraa, markee kadibna ma sii weydiinin. Marka waxyaalo badan haddana maskaxdeyda iyo gabdhi iyo waxyaalo baa wada watayaa jiray, iyo haddana aabbaha aaway iyo wax barnaamijkaasoo kale ee dhacday.
Maxaa jiray?
Gabdhi iyo waxyaalo ah micnaha guur xaggeeda ka watay.
Inaad guursataa isku dayday?
Haa.
Haye.
Marka barnaamijka adiga aabbaha aabi iyo maxaa la dadkaadii eheladaadii Oo eheladaada abtiyaalkaada waa u jeednaa, laakiin eheladii ku dhalay oo dhiiggaada maanta lahay aabe.
Aabbaha aawo markii lagu yidhi, maadaama wiilku gabar uu doona aabba loo baahan yahay, taasa dhib ka yimid.
Haa, dhibaato badanaa la kulmay oo hal maha oo laba mahan, ilaa saddex mar.
Adoo yaraa damcada inaad guursato?
Haa, ilaa saddex mar.
Ma shaqaysay? Ma shaqaynaysa markaas?
Haa, waa shaqeeya, ilaa hadda baa shaqeeya. Shirkad dhismooyinaa ka shaqeeya haddaba.
Ha, nin shaqeeyo isku filnaa tahay.
Haa.
Soo marka maadaama aad tiri guursa, waxaa la yidhi aabbaha la imaw.
Aabbaha la imaa markasta, marka xagga aabba xaggeeda aad iyo badan iga soo korkordhiyay.
Aabba haba la waayaba. Maadaama aabba la waayey, rag badan aabahood la waayey.
Sax.
Laakiin adeeradooda la yaqaanaa.
Sax.
Hooyo ma kuu sheegtay adeerada?
Maya, adeer ilaa hadda adeer iima sheegin. Isaga besay ka siisid, isaga besay aqoon u lahayd, isagii besayna meeshaan keentay, isla bes isna ehelkii iyo wixii baa micnaha raacdiyey. Gabadhan noo fur iyo waxyaalahaas micnaha xagga ugu tegay oo u dheeraaday.
Aabbaha ma iisi sheeg.
Aabbahay waa Cabdisalaan Axmed.
Cabdisalaam Axmed maxaa lagu daraa aabbaha?
Cabdisalaan Axmed, intaas kale malsii dhaafsii karo.
Magacaagu dhamaystiran wuxuu noqonaa?
Cabdiraxmaan Cabdisalaan Axmed.
Waa yahay. Hooyo waxay igu tiri waa mobleyn.
Haa.
Soo kuma sheegin oo ma weydin aabbaha qabiilkiisa iyo waxa uu yahay?
Haa, qabiilkiisa waa weydiiyey.
Waa gartay. Intaan qabiil ku gudbin, aabbe hooyo inta isku barteen?
Aabihii hooyo waxay isku bartaan Sacuudiya. Markii hooyo aab meeshay isku bartaan, meeshay isku guursadaan, kadib halkaan ay imaadaan. Markay halkaan imaadaan, anigaa calool galay, hooyo aabba maxaa lahay familka kala dheeriyey. Isna kadib maxaa la ayaanu meelahan joogay oo Afgooyo hadda ciyaal ku leeyahay oo lahay hooyo ogeyd mar.
Sababta familka oo hooyadaha ay u diideen aabbaha maxay tahay?
Familka micnaha waxay u diidaan ninkan waa heer kii maxaa lahay waa heer Boormo, xagga uu dheer yahay. Markaas waxay dhahaan ninkan gabadho naga fogeyha camdiye, uma rabna camdiye.
Aabbaha qabiilkiisa ma lagu sheegay?
Haa, qabiilkiisa waa Golbiirse, waa heer Samroon Saciid.
Aa lagu yidhi. Ka badan ma taqaanid?
Maya.
Waa yahay. Hooyadaa yay ka taqiina familka aabbaha, sida aabbaha hooyadiis, aabbaha aabihiis, aabbaha walaashiis amba walaalkii?
Maya, weli waxba kama kasiina. Maya, isaga bes iska saya. Haa.
Markii aad calool gashay oo uurka hooyada ay qaadaysa, aabbaha ma ogaa?
Aabe wuu ogaa, waa loo sheegay. Xataa adiga anoo 8 jir ah oo soo wactamaya ku dhahay.
7, 8 hooyo mama ay sheegtay inuu jira. Waa wareysan doonaa hooyada, su'aalo badan weydiin doonaa, adigana ku hor keeni doonaa, su'aalo badan weydiin doontaa hooyo.
Haa. Sax.
Intaa kadib maxaa dhacay marka?
Kadib adiga 8 jir kadib wicitaankiisa waa la waayay. Laakiin ilaa 8 jir wuu soo wictamay. Xamar oo Xamar imaaday, waxaa dhahay wiilkii rabaa ee ma ii keeni kartaa? Marka familkii dhahaan wiilkan waa wiilka keliya nagu soo horreeya, looma wadaayo, maloo geeyahay aabihiis. Sidii marka ay ku dhacday.
Caqabadda ugu weyn ee ku qabsatay ee hadda ay sheegi karto oo dhan guurka maxay ahayd?
Adiga dhan guurka macnaha gabdhaha ka awadayay oo mustaqbal aa rabtaa oo reer aa rabtaa hadaad dhisato. Muhiimadda ugu horeysa oo lagu weydiinaya maanta waxaa waaye aabbaha aabe. Fahmino? Marka muhiimadda ugu horeysa oo lii weydiiyay aabbaha aabe, aabbaha aabe ay igu soo ceshantay. Marka labaad daa baafiyo aabba bis raadiyo guur iyo waxyaalahaasba ka dhacaa ke rajadeeda.
Ma gabdhaha ku weydiiyey mise inta isku dayday oo doonatay aa lagu yidhi aabbaha noo keen?
Maya, gabdhaha ima weydiinin, familkooda ay weydiiyaan. Markaas.
Maxaa dhahdaa marka?
Marka waxaa dhahaa aabbahay waa dad la kasaayo. Iyaga naftooda qaar dadka qaar way kasaayiin oo tuulada. Marka inkastay tuulada ay wada kasaayiin, adiga waxay iska dhigaan qof aan la kasiin camdiye. Marka aabbaha aawa camdiye. Marka waxyaalahaas marka aa la kulmay oo aabba xaggiis.
In lagu faquuqayo arrintan.
Haa.
Dadka qaar ma ku weydiiyaan yaraantaadii ama ma kugu eedeeyeen aabba lahayn?
Maya, dad qaar way ugu eedeeyaan, dad qaarna iguma eedeeyaan oo ay kasaayiin bado aabbahay meeshaan imaaday oo tuulada ka imaaday ay wada kasaayiin. Markaas.
Tuuladee?
Waxaa ka imaaday hadda Qalimow. Marka waa kasaa. Dadkii qaar oo hor u kasaayin markay way wada kasaayiin. Dad waxaa jira markay gadaal gadaal ka soo guuray. Marka dadkaas siyaa marka ay ka siinin marka. Marka dadkaas oo kale ay dhahay aabbaha aabay oo familkaada aabay oo maxaa la dhahay adeeradaadii aabay.
Aabbaha inta Qalimow yimid ma hooyo la hadlay? Ma ugu yimid?
Qalimow joogay, haa, isagii.
Haye.
Marka Qalimow kini joogay. Marka adii maxaa la dhahay familkii dhahaan maxaa la dhahay naga tagaag isaga sidii familkii adeeradii abtiyaalkii wixii kala furfuray.
Labadoodii. Isna kadib dib uma soo wactimin oo hal mar oo soo wactamay anoo 9 jir ah oo 8 jir dheh oo soo wactamay, halkaas maraana micnaha ugu okeed oo la wiilkii Xamar ajiyo Xamar igu keen, dibna uma soo wactimin.
Aabbaha maanta ma dareemi karaa duruufta aad ku nooshahay ee lagugu aflagaadeeynayo inaad aabba lahayn oo ku guur weyse? Xanuunkaas ma dareemi karaa aabbaha?
Wallaahi waa dhihi karaa, oo qof kasta wuxuu dhalay waa damqaha in kastay ka maqan yihiin. Marka waa dhihi karaa midaas xaggeeda.
Aabbaha bal fariin hawadu mari, maxaa u sheegi lahayd hadduu ku daawanayo?
Walla aabahood waxaa dhahaa, maadaama haddaa fariinteedii ay kusoo gaarto, wiilkaadii ahay oo kuu baahan maanta oo aabanimo kaaga baahan oo maxaa lahay soo mustaqbal iyo reer iyo waxba u dhisto, muhiimadda ugu weyneeda maanta ka rabo waa aabbo intaas.
Waa shaqaysataa.
Aabbana ma laga maarmabo.
Waa shaqaysataa, qof kale ma baahnid.
Haa, qof kale uma baahni, iskugu filanaa, laakiin muhiimadda keliya u baahanaya waxay tahay inta aabbahay familka iyo dhibaatada iyo hadda iga muuqato intuu iga daboolo. Inkastay aabbe ay tahay, aabbana ma laga maarmabo. Intaas bis hadda ka codsanaya aabbahay intuu ila soo xiriiro, muuqaalkana ee ii sheergareeyaano dadka Soomaalida meel dheer ii geersiiyaano. Mideeda kale maxaa lahay dadka ka dhashtay waa heer Boorama hadda, waana Samroon Saciid laftiisa Golbeersa.
Marka waxaa leedahay dhammaan Samroon waxaan ka codsanayaa inay
Ii sheergareeyaan sidii fami aabbahay ku heli lahay. Intaasaa ka ugu codsanaa.
Hooyadaana waa mobleen.
Hooyadana waa Mobliin.
Waa yahay. Wax kale oo fariina oo aad jeclaa lahayd in maaragtay aad hawada u marsiiso dadka Soomaaliyeed ma jiraan?
Wallaahi waxaa dhihi karaa qof kastoo hadda adduunyada ku nool waa mustaqbalkiisa iyo reerkiisa hadda waxay ku xiriireen aabihiis. Marka sidoo ugu heli lahay falkeeda dee igu subiyaan igu sheergareeyaano aa ka codsaha.
Bilcabir dareenka inay gabar ku jeclaato, adna aad jeclaato, guur aad ku heshiisaan oo lagu yidhahdo aabbaha lama yaqaan laguma sii karo, haddana xanuun badan waa. Laakiin waa ka gudubtay.
Waxaas waa ka gudbiya sidaa micnaha hadda aabbo u raadi lahay oo micnaha mustaqbalkii iyo aabahey aan hadda ku xiriibo. Marka aabbahay helo kadib iyo mustaqbal iyo guur markaas iyo rajadeeda.
Dadka Soomaaliyeed waxaa jira dad aan fahmi karin qofka marka uu meel xanuunayso ama meel uu ka murugsan yahay in aan la sii xanuunjin. Dadka Soomaaliyeed waxaa jira kuwo kula mid ah aabayaashood aqoonin. Waxyaabaha ugu badan ee xanuunjin karo oo aa kala talin lahayd inay ka joojiyaan maxaa ka mid ah?
Walaa waxaa dhihi lahay qof kasta horta qof kasta oo aabba la ma ahan aabihiis micnaha maanta intuu laayahay oo duruuf iyo waxbaa kala geegeeyey oo famila kala geey karo, waxbaa kala geey karo. Marka intee dejiyaan oo qofkaas u dhisaan micnaha mustaqbalka.
Qalbiga iyo mustaqbalka.
Haa, intaasaa micnaha ugu jooji lahay.
Oo erada xun ay ka joojiyaan.
Haa.
Waa yahay. Hooyadaa khaladka ugu weyn ay samaysay waxay ahayd marka ugu horeysay guur qarsoodi inay gashay. Marka labaadna inaysan maadaama familkeedu aysan familkaan aqoonin aysan aabba dadkiisii baranin. Labadaas qalad ay kaa gashay, laakiin wax badan ay ku qabatay.
Haa.
Soo korisay.
Waa soo korisay, intaana maanta soo dhameysiisay, waa igu soo ticibaashay. Marka mustaqbalkii hadda alahanay soo dhameysiisay maanta.
Markaan waxaan qabaa hooyo inaad ka qanacdo, su'aalaha badan aad ka dhaafto, marba hadday diyaar kuula tahay inay kula raadiso aabe. Waxaan way dhaceen, waxay ka bedeli karta male. Maanta ayada hooyada ayadaa kaa jecel wiilkeeda in la yidhahdo hebel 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 hebelaa dhalay.
Sax.
Oo maanta haddii la wiilkan aaba ma lahuus ceebay ku tahay. Marka muu malin wax kaa qarinayso.
Wallahi hadda wax ma iga qarin, hadda wixii iyo wixii oo dhan oo ii wada sheegtay iyo siday u kala tagaan iyo siday ciddii maanta u kala dheereeyaan. Marka iidan waqtigaas hadda waxay dhahdaa aniga ciyaalnimo ay haysay oo had maanta familkiisana waa baran lahay oo intaa maroon dhahay camdihii soo baro. Markii intaasaa dhihi lahay. Mideeda kale naanays kale oo wato oo waxaa jirtay oo familka hadda u sheegay oo usaa kii maxaa lahay Sharma Arka la dhaho naanaystiisa.
Waa gartay.
Haa, wiil yarna wuu watiyay dhahday hadda markuu gobolka umahay oo Usaamo la dhaho.
Aabbaha magaciisa marka lagu celi.
Waxaa waaye Cabdiraxmaan Cabdisalaan Axmed Alid.
Oo loo yaqaano
Sharma Arke.
Qabiilkiisuna waa Samaroon.
Qabiilkiisana waa Samroon.
Waa reer Boorama.
Waa reer Boorama.
Waa yahay. Dadka Boorama maxaa ka codsan lahayd?
Dadka Boorama waxaa ka codsanayay aabbayda igula sheergareeyaano oo maxaa lahay maanta Dhibaatada ugu jiro aabba waa u jeedinaya sa ugu sheergarey leedaan intay ii muujiyaan oo cusla wiilkooda ahay maanta, maxaa lahay, ima dhigi karaanoo dadkeygii waaye. Marka dee igu sheergareeyana ka codsaa si aabbe ay ula raadiyaan. Intaas aa dhihi lahay reer Boorama.
Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd?
Dadka Soomaaliyeed waxaa dhihi lahay, maxaa lahay, siday ugu sheergareeyaan ee meel dheer maanta iga soo bixiyaan oo hadda maanta anoo oo qalbi jabanaa imaaday, anoo faraxsan inta ka soo muuqdaa rajiyaha.
Insha Allah.
Mar labaad.
Balan waaye, adoo farxi Ilaahay tala saaranaynaa.
Insha Allah.
Iyo dadka Soomaaliyeed ee nagu xiran ee muxsiniinta muuqaalka noo sheergareeyaan.
Insha Allah.
Maanta nin ragaa tahay, nin shaqaystaa tahay, nin laxaadis qabaa tahay, nin hooyo iyo abtiyaal lahaa tahay, adeeradii unbuu raadinayo. Meeqaa aabba lahayn oo adeer lahayn oo aan waxba lahayn oo jidadka jiifto oo xataa qaarkood aan shaqaysan karin nolosha ka dhacay. Nasiib badan
Way badan tahay, wax dhan nasiib waa adduunyadan.
Inta dhiman waa dhamaystirmaysaa. Biniaadamku moogtahay inta badan waxay fiiriyaan waxa ka dhiman qofku, laakiin hadduu dib si hoose u fiiriyo waxa uu haysto dhan wuu farxaa, laakiin haddaa waxa kaa dhiman bis aa fiiriso waxaa waaye
Waa dhibaato badan tahay.
Wixii Ilaahay ku siiya haddana waxaa noqonaysaa inaadan ku xamdin. Tan dhimanna dadka maanta dhaqaale uguma baahnid, dadka maanta shaxaad ma weydiisanayno, keliya muuqaalkan inoo sheergareeyaan.
Muuqaalkan dee noo sheergareeyaan ee meel dheer noo geersiyaano uu familkii ila raadiyaano iyo hadda meeshii ka soo muuqdo dee igu sheergareeyaan.
Farxaddaadana ay soo celiyaan.
Haa.
Waayahay.
Maanta anoo murugsanaa imaaday, anoo faraxsan oo mudaharaada inta imaada rajiyaha.
Maasha Allah, adoo banaan baxaya.
Haa.
Waa toddobaad fiicana kusoo aaday, Ilaahay farxadda qeyba kaaga dhigo. Inkastoo toddobaadkan waxaa farxay ay gabdho u badnaayeen, ilaa saddex gabdhooda waalidkood hele toddobaadkan, oo gabar ka mida xitaa ayada iyo aabaheed iyo family halkan wada imaadeen. Kuwo kalena weli nooma imaan oo qoyskii iyo farxaddii iyo wixii ilaa iyo gobolladii aadeen markay reerahooda heleen. Inkastoo dadka badan badi gabdhaha familkooda helay sanadka toddobaadkan hal qabiil ay wadaagan mursadooda ahaayeen. Su'aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, lambar telefon ma leedahay?
Haa, nambar waa leeyahay.
Ii sheeg lambarkaaga.
Waa furaha 0469353.
Muuqaalka in wejigaaga lagu baneeyo adi maa codsaday?
Haa, sidaa micnaha nalisku soo qabto lacala waa iskugu okaa karnaa oo midab familka qof ka mid ah iskaga okaa karnaa, sidaa micnaha muuqaalkaas loo wejigii iyo loo ogaado.
Aa ku iibsan.
Midaas ahaa ugu costay marka.
Waayahay, wiilash waa ii sheegeen dhahda wejiga laga feedaya laga qarin. Dad wejiga loo qariyana way jiraan. Wax kale oo qalbigaaga ku jiro oo kaa dhex guuxayo oo aad jeclaaladan noo sheegta ma jiraan?
Wax hadda maanta qalbigii ka guuxaayo aa dhihi karo waa aabba xaggiis. Sidii dhibaatada ay ugu jirto aabba xaggiisa aa ugu helo bis, dhibaato kale hadda maanta aa sheeganayo kale ma jirto.
Su'aal kastoo lagu weydiiyo jawaabteeda waxaa waa aabbahay u baahnaa.
Haa.
Allah kuu fududeey. Waxaan ku weydiinayaa aabbahaa ma lagu tilmaamo qofku ahaa sheeb ahaan saan u ekaa aabbaha kaasoo hooyo kaga sheekeynay?
Haa, waa lii tilmaamay. Waxaa dhahday qof adiga saaid u dheer maahan oo waa wiil madow oo xoog leh dhahday waqtigaa aniga hadda aa ogaay. Markii waxsaas waxyaalahaas camdi iga tilmaanta hadda tilmaan ahaan waa qof madow way dhahday oo adiga iska gaaban.
Waa gartay. Waxaan rajeynayaa in aabbaha la helo, dadka Soomaaliyeedna ay garab ku siiyaan, muuqaalka lagu sheergareeyo biidnillah adoo farxsan noo soo laabato.
Insha Allah saasaa ka wada rajeynaa dadka dhan oo Soomaaliyeed farxaddeydana intay ila dadaalaano ee muuqaalkana ii sheergareeyaano sida familke uu helaayay. Maanta aabba keliya iga dhiman, aabba keliya iga maqan, waxaa halkan u imaaday waa aabba keliya. Markii aabbahii bis dhibaato kala dawanaya maanta ma jirto.
Hal su'aal ku weydiinaa, raalli lahaa. Gabadhii aad jacayl u bandhigatay ee ku jeclaatay ee lagugu diiday aabbaha lama yaqaan. Aabba marka lagu helo ma laga yaabaa gabadhaas dib inaa xiriir u samayso aad guursato mise horaa uga soconaya?
Wale horaa ugu soco lahaa. Sababta waxay tahay hadda gabartii ma xumeyno, familkeedii aa xumeeyey. Gabartii iyadoo wax kasta og, maxaa la aniga kama qariyay gabdhaha nolosheyda iyo sideeda kale. Markii wax kastoo kugu qaadaha dhibaato ma laho. In kastay dhahday gabadhii hore aa ugu dhaafi lahaa oo nolosheeda kama qariyo qofka markuu soo galaya. Markii waxaa dhihi lahay nolol cusub ha bilaabataan nolosheeda.
Nolol cusub Waxaan isku weydiiyey wiilaa inta baafin uga sameynay wiilka.
Wuxuu jeclaa gabar ay dhashay habaryartii hooyadiisa dhalatay. Wixii dhan markii la dhameeyey ayaa waxaa lahay gabadha fursad noo sii waxbay barataa. Muddo kadib gabadhii aan la hadlay, waxay ku dhahday, nin yahow, adiga maanta adeera ma lihid, haddaan ku guursadana berri caruurteedu waxay noqonaysaa ehlaan, abti kelina kuma hay karo, guurkaaga ma rabo. Baafina u sameynay, waxaa xasuustaa yarkaas aabiis weeg gudood Kenya laga helaa aabiis. Cidna soo diiqday, cunugii waa loo yimid, nin dhalinyaro 20 jir uu ahaa markaas, waxbarasho dhameeyey. Farxaddii iyo wixii dhan la isla wada qaybsaday, wiilkii gabadhii dadkii farxay qaybkeed. Maalinta u yimid wiilku wuxuu dhahay, gabadhaas ma guursanayo, habartii dhashay shalay way diiday, waxaan laygu diiday la'aan, maanta aad leeyahana ma rabo. Soo marka taas ay u soo dhacay sababtan ku weydiiyey. Marka inta badan khaladaadka dhacaya waxaa waaye Soomaalidu waxay u fiiriyaan maalintaas wax hortooda maane, waxa soo socda ma fiiriyaan.
Haa, gadaashood ma fiiriyaan.
Waayahay, barnaamijka baafinta adimaa daawaday, ma lagaaga sheekeeyey, see noo soo heshay?
Barnaamijyada hadda waa daawadaa, waa la socdaa, sida hadda barnaamijyadoo kale. Markee sidaas ahna u soo helay, markaas waxaas dhahay u tagbo wiilkan sida micnaha maanta ugu heli lahayd aabbaha. Marka dad badan oo faraxsana u jeedaa, iyagoo murugsan imaaday oo iyagoo faraxsan meeshan ka tegey.
Hadda baafintaada adduunka oo dhan ay gaartay, waa lagu wada sheergareeyey, commentigana lagugu duceynaa. Waxaan kaa codsanaa su'aalaha hooyo qalbiga xanuujinaya maanta kadib jooji, waayo maanta kadib hooyo waxay qarin karta malahan, adduunka o dhan og in aabbaa u baahan tahay. Soo marka inaadan su'aalo hooyo dhibaya aada dhihin.
Okay, su'aalaha hooyo dhibaayo waxyaalahaas kadib ma weydiinay, oo intaanba hadda wixii caloosheeda ku jiro hadda maanta dadka hortooda ka wada sheegtay, oo wax hadda caloosheeda kuma jiro, waa ii furan tahay.
Waa ka ballanamo.
Haa.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan fursad siinayaa marka hooyo, su'aalahana way isweydiin doonaan, laakiin hooyo qudheeda aan dhowr su'aal weydiino. Soo dhowo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Mariin Cabdullaahi Cismaan aa leedhahaa.
Maryan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir.
Sax.
Inta degan tahay?
Haanta Dheer, Dayniile.
Saddex qofaa ku socotiin iyo cunug yar.
Haa.
Ii kala sheeg.
Wadaadkeyga iyo gabadhiisa waaye, cunugta yar, wiilka weyn anaa dhalay, bahgooni waaye.
Waa lagu qaba taxaasaa tahay.
Marka Aabihiis haa, xaasa ahaa.
Wiilkaaga wuxuu dacwo ka yahay in aabihiis aadan barin.
Sax oo aabihiis ma usan arkin, asoo yar oo caloosh ku jiro aa isku hayan dambeys aabihiis. Mana is arkin muddo intaan laga joogo 20 sano ah. Muuq iyo maqal intaba kama haayo.
Yaa guurka aabihiis markhaati ka ahay oo maanta la heli karaa?
Ani aabihiis waxaan isku guursanay Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabi xilli oo waxay ahayd oo wadankan iska xun yahay, Jeesaan meel dhahaya isku guursanay. Ninkii yacni reer Jeesaan oo yaqaana aqoonsan karo. Marka Jeesaana isku guursanay, Sacuudi isla galnay, anagoo Sacuudi isla joognay xilligii Amiir Fahad uu dhimanayay agteeda annaga nala soo tarxiilay. Kadib intaa imaanay wuxuu dhahay ciddeedaa raadinaya Itoobiya iyo dhulkaas degan, ciddeedaa soo raadinaya. Wuu baxay, xaamilo ahay markaas, uurkii ugu horreeyoon ahaay. Bis wuu maqnaay muddo maqnaay, wuu yimid anoo caloosheeda soo baxday oo 7 bilood camal ah. Wuu imaaday, markuu inta imaaday wuxuu dhahay waa ku wadanayaa, ciddaada kaa wadanaya. Hooyaday iyaa diideen marka. Waxay dhaheen ma bixiisid halkaas, ma aadaysid. Marka haddii meeshii dood ee timid, wadaadki marka wuxuu go'aansaday haddiiba doodda ay sii socoto, hooyadeena ani aa curud u ahay, aabbaheena qof iska xanuunsano ahay. Marka waxaa go'aansanay inuu ani asaga kala tagno oo cunugeyga ani iska korsado. Hadduu aabbanimo iyo waqti dambe uu soo raadsanayana asaga iyo koley asaa og moogta, qof walba wuxuu dhalay asaa soo raadsan kare. Marka sidii aa ku kala tagnay ani asaga. Dib dambena war miskaaga helin.
Markaas xog badan ma ka qaaday oo ma weydiisay familkiisa, sida magaca maarata hooyadiis, ma deegaanka ay degaan, familka ma ku baray?
Maya, asaga famil ima iiso barin. Aabihiisaa soo wacwici jiray, aabe Axmed aa lee dhaha, ka badan mausa ii dhihin. Famil kalena ima uusa barin. Hooyaday way nooshahoo dhahay, Itoobiya iyo dhulkaasay degaan. Oromo waayo hooyadiis. Siduu asaga iigu sheegay. Hooyaday Oromo waayoo dhahay. Anigana Godobiirsiya ahay. Aabbaheena waxaa la dhahaa Axmed. Ma fahante?
Anna xilligaas xilli qabiil iyo waxaas iyo makuna barbaarin, mana ka seeninba qabiilka. Ilaa waqti qabiilada iyo waxa la baranaya dagaalada 4 bilood kadib leen ahaayeenba.
Hadda wiilkaaga waa meeqa jir?
Wiilkay waa 20 sano jir.
20-kaas sano dib miskula soo xiriirteen aabihiis?
Maro isoo wacay 8 sano asoo jiro wiilkeyga oo isoo wacay, taleefonkii maka warbargin, asoo Boosaaso joogoo dhahaya qaliinaa geli rabaa, haddaa dhintay iyo haddaa noolahay koley waa kusoo xiriiri doonaa hoo yiri. Taleefonkaa ka go'ay. Markaa ku celiyena taleefonkii wuu ii bixi waayey. Waqtigaas isku haya dambeys ani asaga.
Ma kuu sheegay inuu kaala ballamay oo ay og yihiin familkiisa?
Maya, ma sheegi kari ani inay ogyihiin inay ogeen, ma sheegi kari. Laakiin familkiisa inuu u tegay oo kasoo noqday oo la dhahay gabadhaas haddee gabar Hawiyo waaye, kusoo raaci mayso meeshaas koley, anagana gabar Hawiyo kuuma ogolin, wadankaasna waa wadan cabsi badan. Ila Muqdisho xilligaas waa laga cabsi jiray sooma, waqti cabsi badanay ahayd. Waxay dhaheen marka inaa meeshaas ku noolaa karto u maleemayaan, gabadhaasna inay kusii hayaan ciddeeda u maleemayno. Marka sidiyaana dhacday, ciddeedana way u diideen inay wiilkii raaco.
Ah, laakiin inaa uur leedahay iyo wuxuu u sheegay kale ma ogid?
Inaa uur leeyahay, inaa dhalay, waxa dhan wuu ogyahay asaga.
Ah, laakiin familkina og yihiin.
Familka ma ogi asaga inuu ogyihiin iyo inuu u sheegay ma sheegi kari taas, Allahu aclam.
Wiilkaaga wax ma baranin soo ii sheegay?
Maya, wax ma baranin.
Maxaa dhacay? Sababta maxay ahayd?
Wuxuu u bara waayey aniga gobolka waa wadanka waa ka maqnaay 8 sano, wadanka waa ka maqnaay asoo jiraa imid aniga 8 jir ah. Markaa inta imidna hooyaday ku dhigtay, hooyaday haysatay wiilkii oo soo korsatay. Hooyadana waxay degan tahay Balcad baadiyihiis, Qalimow meel dhahaayo, ma fahan? Asaga xataa Qalimowga wuu ugu tegay aabihiis hadda ka hor anoo xaamilaa, cideena soo usoo barto wuu tegay Qalimowga, wuu soo arkay cidee meeshay degan yihiin, wax dhan wuu bartay asaga, reer adeeradee, walaalahee, wax dhan wuu wada yaqaanaa. Laakiin asaga familkiisa nasiib wanaag ma ii suurtagelin ani inaa barto.
Taas qalad weyn oo macnaha inay tahay ma dareentad marka?
Qalad weynaa galaba, anaa galaba, anaaba ogba taas, waayo familkiisa asoo inuu i baro rabo anaa bara waaye, familkeyga dartiisaan u bara waaye. Maadaama ani familkeyga curudaa u ahaay, aabaheena muddo iska xanuunsanaa, nin iska xanuunsano madax loogu jiro ahaay. Marka hooyada kaligeed ilmihii kale oo korinaayo oo ugu tegi waaye, walaalahay iga yaryaraa joogeen markaas.
Adiga marka hore oo aad guursanaysay reerkaaga ma u sheegtay mise keligaas ka mehersaday?
Maya, reerkeyga waa u sheegay, laakiin anaa mehersaday xilli oo waqti oo wadankana oo xun yahay oo ahaay. Haddana dhalinyaro aa la socday ay kala carareen jeesaan, tahriibaan ku galaani. Marka meeshaa laga kala carar anoo dhaawaca aa meesha isku helnay, meeshaas isku guursanay.
Waa gartay. Hadda wiilkaaga wuxuu dhahay waxyaaba ay xanuunjiye waxaa ka mid ah in aan guur iyo kaftanba ku seegay, aabbaha lama yaqaan.
Haa, waa runtiis taas. Aabiis asoo yar ah horta wadanka uu tegay, yacni anaga dad meel wada degan oo deegaan ah oo la wada yaqaanaan nahay. Deegaankii wuu uu tegay, dadkii hore wuu yaqaanin, laakiin da'diisa wixii ahaay lee ma yaqaanin. Aabiis maysa arkin maho, adeeradiis way arkeen, laakiin aabiis maysa arkin. Marka aabba hooyada naagaha nimankan kale ee guursato waaba aragnay, adi aabbaha maxaa loo arki waayo? Waa marka waxaa lagu foodeynayo. Yacni wecel maa tahay, aabbaha maxaa loo arki la'yahay, muxuu kuu soo wici la'yahay? Dhalinyaro waa taqaana adi dhibkooda mogta.
Sax waa.
Marka dadkii waaweynaa way wada yaqaaniin, laakiin ilmihii dhalinyarada da'diisa ahay ma kasaayaan, maysa arkin. Asna tuulo kusoo koro, ila magaalo kuma soo korin. Magaalada hadda dhow loo yimid.
Su-aasha ah aabbahaa waxaan isku barnay Sacuudi amba Yemen, waana Samaroon, ma ku filan tahay marka isaga?
Ma ku filno. Wax badan oo raba asaga inuu ogaado wiilkii, laakiin inaysan ku filnayn ina aabihiis hela ah muhiimadda ee tahay. Aabbihii anakan hadda maanta waxaa u imaanay inaan raadino hadduu nool yahay, hadduu famil qof yaqaano ay jiraano.
Waxaa laga yaabaa in muuqaalkan haddii uu nool yahay uu gaaro wiilkaaga aabihiisa, xaajigaaga hore amba dad ku dhow. Maxaa su-aala amba maxaa codsiga oo hawada u marsiin lahayd oo fariina?
Waxaa fariin u marsiilaa inuu wiilkiisa lasoo xiriiro. Aniga waxaa iigu dambeysay Boosaaso asoo joogo oo dhahaya qaliinaa galaayaa. Xilligaas kadibna ma aana arkin. Boosaaso dad degan oo qaraabo ay yihiin oo maqlay hadda ka horne, wiilal ay saaxiibo yihiin xataa waa wacay, wuxuu ay dhaheen Boosaaso wuu ka guuray. Xilligaasaa iigu war dambeysay.
Markaa dabagal ah ku sameeyo raadiyey, ma joogaa lee dhah.
Hadda marka wiilkaaga aabihiis nolol iyo geeri midna kuma ogid?
Midna kuma ogi. Markii uu war dambeysa dadka waxay leeyihiin badow ka shaqey jiray oo Boosaaso badeed quusaayo ahaay, badow ka shaqey jiray. Mar waxay leeyihiin dukaan oo ku lahaa, xaas kaloo guursado meeshuu deganaay Boosaaso dhexdeeda. Haddana markii oo xanuunsaday kabacdina waa la raray oo Boorami meelahaas uu degay. Halaasaa iigu war dambeysa, war kale oo ka haayo malaha. Yacni intaasna maqal la igu yihin maana aragti aa arkay male.
Ka hooy ahaan dareenkaaga ku aadan xaaladda wiilkaaga ku jira ka war maanta?
Wala xaalad halis eh waa oo xun. Aniga ma jeclaa lahayn aabahee laga qayo. Ani aabbe anigoo yar waa xasuustaa wuxuu ii qabi jiray iyo wuxuu ii samey jiray, laakiin aabbahe waagii unisomti oo xanuunsaday oo madaxa laga galay, ilaa intaasna aniga iyo hooyada la halgami jirnay. Ma fahante? Intaasna aabbahe wuu i hortaagnaa mar walba, waa daney jiray, waa raaci jiray, waxaa noloshiisa waa ka warhaayay, ilaa haddaa ka warhaaya.
Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd?
Dadka Soomaali waxaa weydiisan lahaa inay aabihiis iigu sheer gareeyaan wiilkaas, siiba Sabanroon Siciid, yacni inay wiilkaas ehelkooda ah ee u sheer gareeyaan, ee wey raadiyaano walaalkood, meel ha iigu sheegaano, meel allaale meeshuu joogo, hadduu Itoobiya joogo iyo hadduu joogo wadankii oo Boorama joogo, intaba in laygu hagaajiyaa rajeynaya insha Allah. Saasaan ka codsan lahaa.
Waxaa jira gabdho badan oo guurkooda waalidka ay ku xujeeyaan qofkan waa jeclaanay, waa isguursanaynaa, iyo qof familkiisa aanana barin ma ku siinayno. Dad fara badan arrintaas si u arkaa, laakiin anina saxan ila tahay, sababtoo ah gabadha waxaa lagu diidaya inay reerka ninka barato, nikaaxa dad badan u imaanayaan, arooska la iskugu imaanayo, waa in biraha caruurtaasi haddii qofkii la waayo aysan waalid weynin.
Oo wax Sax waa. Sax waa.
Marka gabdho Soomaaliyeed waxaa leenahay badi ka foojignaada, xataa ragga haddaa gabar guursato oo aadan reerkeeda aqoonin, caruur ku dhashay aaweyso, Meel aa u raadisa malaha.
Aweys intee u raacanaysaa? Maya, aniga ninkan waa isguursana, laakiin ciddeyda wuu bartay. Ani adeeryaalkay, walaalahey, qabiilkeyga, ciddaa ahay, waxa dhan wuu yaqaanaa, iyo meesha aad degno, tuulaha noqoto, magaalaha noqoto, guryo Adeeraday xataa wuu yaqaanaa, laakiin anaa ciddiisa fahmin oona aqoonin.
Hooyo fiicanaa tahay. Hooyo fiicanaa tahay. Waxaan rajeynaynaa wiilkaaga inuu familkiisa helo, dadka Soomaaliyeedna ay caawiyaan, muuqaalka loo sheergareeyo. Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegaysa maa jiro?
Saasaa rajeynaya. Asaga wuxuu ka shaqey jiray waagiisa hore N alif oo ka tirsanaa ciidamada N alif. Markii dambena aabihiisa intuu ka wada naagu ku taray oo hu Oromo ah, ilmo kale Oromo hooyadood oo haystaa asaga oo bah waaweyn oo wiilkeyga waaweyn.
Oo wana la faha jamhadii.
Haa, oo ka tirsanaa jiray waagii hore.
Haye.
Aabihiisna wuu soo diray, wuxuu usoo diray inuu Soomaaliya oo joogo. Asna Soomaaliya oo ka tahriibay, Yaman iyo dhulkaasoo sii maray. Jeesaan asoo jooga isbarana marka. Jeesaana isku guursanani asaga. Kabacdi markaa inta imaanay waalidkeygaa diideen, wuu baxyay Boosaaso iyo dhulkaasoo haddana asxaab oo yaqaano ewel oo deganaa jiray. Meeshuu haddana shaqo kasii bilaabay. Meeshii oo muddo deganaa wuu xanuunsadaa maqlay, dukaanoo meesha ka furtay. Yacni dukaan caadi ahoo sida raashinka iyo waxaasoo kale ah. Meeshuu ka shaqey jiray. Haddana Boorama ayuu ku war dambeeyaha maqlay inuu Itoobiya usii gudbay, inuu Booramaha joogo ma sheegi karo. Ilaa hadda caddeyn kaloo gooni eh kama haayo.
Aada u mahadsan tahay.
Halaas likardiina insha Allah.
Hay, soo dhawow. Hay. Inta badan sheekadu markay saan tahay wax badanaa xiirinaa. Wiilkan iyo hooyadii ma rabno inay halkan isku qabqabsadaan, laakiin waxaan rabnaa inaan xal ka duwan keenno oo aan idinka mid idinka codsanno oo aan idin dhahno war muuqaalkan sheergareeya, meelo badan gaarsiiya, aan toddobaad amba 2 toddobaad amba saacado fursad siino. Waxaa laga yaabaa aabba in la helo ama dadkiisa la helo oo xanuunka iyo sheekadanba halkaas ay ku harto. Isla qaadanay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaah noo rume yoolka, riyada, rajada, hadafkaan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta yowma qiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, assalaamu calaykum.